Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Hargeysa wuxuu si rasmiya uga daahfuray carwada wax soo saarka warshadaha dalka. Warshadihii maanta sida weyn carwadaasi uga dhex muuqday, islamarkaasina kusoo bandhigay adeegyada kala duwan ay dalka ka soo saaraan, waxaa ka mid ahayd shirkadda Gamuur oo dalka ka soo saarta adeegyo kala duwan oo dhammaantoodba ay dalka ku farsamayso. Mid ka mid a saraakiisha sarsare ee shirkadda Gamuur ayaa carwada Garaan Haadi waxa uu ka sheegay adeegyada ay kusoo bandhigeen iyo sidoo kale qiimo dhimis ay u sameeyeen qeybaha kala duwan ee adeegyada ay dalka ku farsameeyaan.
Waxyaalo badan baa iska bedelay. Waxaa iska bedelay in laashashkii qaar cusub aan ku darnay. Waxaa kaloo iska bedelay productionkii aan soo saaraynay inaan waxyaalo kale ku soo darnay. Runtii waxaan ugu bashaarinaynaa shacabka reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah oo aan u samaynay 20%. Fursad qaaliga ay weeyaan. Nin walba waxa weeye waxaan siinaynaa 20% discount. Waxaan kaloo doonaynaa inaan fariin uga dirno Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda inaan u dirno, sababtoo ah waxa weeye waxaan waa maalgashi. Waxaad arkaysaan dhammaan waxa la aaminay waa waddankeenii. Waxaas oo dhan waxa weeye waa productionkii waddanka laga soo saarayay. Marka waxaa loo baahan yahay investmentkaa la sameeyey ee nin wale oo muwaadani uu ku dhiiraday inuu waddanka maalgashado, waxaa loo baahan yahay inay dowladduna ilaaliso oo ay investmentkooga ay tixgeliso, sababtoo ah waxa weeye waa maalgashigoogii. Waxay awood u lahaayeen inay waddamo ka duwan oo ka horumarsan inay maalgashan kari lahaayeen, laakiin waxay ka doorbideen inay maalgashadaan waddankoogii Somaliland. Taasina waxay kutusaysaa jacaylka loo qabo in waddankeenu uu hormaro. Marka waxa weeye in dowladdu kala xadayn ay u samayso warshadaha sida biyahoo kale. Waxaad arkaysaa warshadihii biyaha oo ka batay 100 warshadood. Markaa kuwaas way isdilayaan oo dee waxa weeye dhaqaalihii baa si burburaya. Marka waa in la qiyaasaa warshadaha markay ku filan yihiin waddankeenna inaan la dhabarjabin ee dhiirigelin loo sameeyo oo loo daayo suuqa intay la qabsanayaan. Annagu shirkadda Gamuur waxaannu awood u leenahay inaannu u dhoofinno dhammaan jaararka Afrika oo dhan. Awood bay u leedahay, sababtoo ah maalin keliya ayaa waxay soo saari kartaa 500 oo taangi. 500 oo taangiyaa ka lagu iibsanaya. Marka haddii warshad kale la sameeyo, dee waxa weeye waa dhabarjabin uun, halkay ku soconaysaa? Marka waxa weeye waa in la dhiirigeliyaa wax soo saarka waddankeenna, mid kasta oo ay noqotoba, Gamuur ama ha noqoto ama ku kaleba ha noqoto, waa in dhiirigelin loo sameeyaa.